Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada dhammaantiin meel kastoo adduunka aad ka joogtaan. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan kaga hadlo cashar runtii aad u muhiim ah, magaciisana la yiraahdo Power of Three ama BO3. Runtii cashirkan waa cashir aad u muhiim ah, wax badanna aad ka baran doontaan. Intaan cashirkan u gudagelin, marka hore aan ku baro asaasiyaadka cashirkan iyo micnaha magaciisa BO3. BO3 waxaa loo soo gaabiyey Power of Three, oo ah sida ciwaanka cashirka waa ka arkaysaan. Saddexda power ee lagu sheegaya waa AMD. AMD waxaa loo soo gaabiyey accumulation, manipulation, distribution. A-da oo ah accumulation waxa weeyaan isku ururid, yacni waa suuqan dhaqaaqayn oo correction ku jira. M-ta oo ah manipulation waa beenguur ama khasaareen, in adiga stop loss lagugu dhufto inta lagu beenguuro. D-da oo ah distribution oo qaybintii ah. Qaybintaasna waa waxaa la rabaa in adiga ka faa'iidaysatid, waa waxaa la rabaa inaad entry-ga ka soo qaadatid, waa waxaa la rabaa meesha u dhaqaaqdid inaad u dhaqaaqdid. Candleka sellka ah sidaa taqaanaanba wuxuu leeyahay open, high, low, close buu leeyahay, oo yacni meel buu ka furmaa, meel baa hoosea la geeyaa, meel koraa la geeyaa, meelna wuu ku xirmaa. Candleka buyda aadana waxaa la dhahaa isagana OLHC baa la dhahaa, oo yacni candleka buyda aada open baa lagu sameeyaa, waa la furaa, low baa la geeyaa meel hoose, buydii lowda baa la geeyaa oo kor ah oo highda ah, close baa la geeyaa, haddana waa xirmaa. Haddaba BO3 wuxuu ku shaqeeyaa laba qodob iyo ka saddexaad oo ah inaad heshid entryga. Ilaan waxaad u baranayso waa inaad entry heshaa, lacagna aad ka samaysaa. Saddexda qodob waxay kala yihiin ee BO3 waxa weeye: qodobka koowaad, inaad horta candleka laftirkiisa aad kala baratid, oo candleka sellka ah iyo candleka buyda ah inaad kala baratid, open, high, low, close iyo open, low, high, close. Waa idin bari doonaa, xaggaan aad ku tusi doonaa, iyo AMD da in ayagana aad kala calaamadsan kartid. Lambar saddex oo ina entryga aad qaadatid. Haddaba marka haddaan u nimaano candleka buyda aada, xaggaana laga furaa, oo waa candleka buyda aada. Marka xaggaan laga furo, low baa la geeyaa. Markuu soo laabto dee meeshaan awal laga furay sooma, markuu soo laabto meeshan uu ka soo laabtay muxuu noqonaysaa? Wick buu noqonayaa, oo waa meel laga soo celiyey. Lowgaana la geeyey, waa la soo celiyey, highdaasaa la geeyey, highdaas waa laga soo celiyaa, xaggaana ku xirmaa. Waa sida halkaana ka arkaysaan oo kaleeto. Candleka halkaanu ka furmaa, halkaan markuu ka furmo low baa la geeyaa. Hadda lowda waa manipulationka, lowda suuqan looma wada, laakiin waa la geenayaa, waa la soo celiyaa, high baa la geeyaa, kabacdi waa la soo celiyaa, wuxuu ku xirmaa closetaan ku xirmaa. Candleka sellka aadan asagana waa noocan, xaggaanu ka furmaa oo openta waa tan, kor baa la geeyaa oo beenguur ah. Korna suuqan looma wada, candlekan kor ma sii aadi doono. Kor baa la geeyaa, waana beenguurkii, highdaasaa la geeyaa, waa la soo celiyaa, low baa la geeyaa, lowdana waa laga soo celiyaa, meelaha oo kale ku xirmaa candleku. Marka candleka buyda aada waxaa la dhahaa OLHC baa la dhahaa, candleka sellka aadana waxaa la dhahaa OHLC baa la dhahaa, oo Odu waa open, H2 waa high, lowdu waa close. Waxaa ka wadaa H waa low, Cduna waa close. Kana Odu waa open, H waxa weeyaan low, H2 waxa weeyaan high, Cdu waxa weeyaan close, oo waa open, low, high, close weeye. Intaas inaad fahanteen baan jeclahay. Wax weyn ma ahan, waa candlekii uu furmay, highdoo la geeyey, lowdoo la geeyey iyo candlekii xagan ku xirmay. Haddaba marka casharkan maxaa uga soconnaa? Casharkan waxaa uga soconnaa inaa intaan kala barataan, oo candlekii lacalla waa kan, waa la furay. Candleka marka la furo, suuqa ugu horeeya furmo waa suuqee? Waa Asianka, soo maaha? Asianka suuqiisa miyaa laga faa'iidaysan karaa? Waa 10 pip ilaa 15 pip, ugu badnaan 20 pip buu socdaa, waanu isku soo laalaabtaa sidaa aragteenba. Highdaasna ma dhaafo, lowdaana ma dhaafo. Marka intaanu ku wareegsadaa suuq sidaa isugu meereysanaya haddaa aragtid, waxaa la dhahaa accumulation. Accumulationtaan aad sawiratay marka la soo jebiyo, ha isdhihin suuqan xaggaana loo soo jebiye, xaggaana loo sii socon doonaa. Hubso, manipulation baa la dhahaa. Marba haddii accumulationka laga soo baxo oo correctionka ah, beenguur baa dhaca. Beenguurkaas dhacaya marka adiga ha sii raacin, hubso, waa hubso. Haddaadba beenguurkaas gelaysidna, hadda lot badan ha ku gelin oo ha iskhasaarin, wixiibu waa beenguure. Marka hore suuqa hubso, oo markaa aragtid in accumulationkaagii suuqii correctionka ku jiray lasoo jabsaday, suuqa muxuu samaysanayaa? Manipulation buu samaysanaya, oo ah inuu adiga kuu beenguuro oo isaga kaa dhiga sida suuq u socda sell, suuq u socda isaga kaa dhigaya. Xoog buu kusoo jibinayaa, ma ogtahay? Accumulationkii hore ee suuqu dhaafi waayey buu xoog kusoo jibinayaa. Kabacdi adiga xooggaa marka laga soo jibiyo, waxaad leedahay suuqaan sell buu sii aadayaa. Mana ahana, waa beenguur adiga lagugu sameynayo.
Ee la rabo hadhow stop losski aad meelahan dhigatay in hadhow lagugu dhufto, lacagtaadana xaggaas lagu xayiro. Marka adiga waxaa laga rabaa manipulationkan inaad calaamadsan kartid. Oo manipulationka waa maxay? Waa marka Asian highga iyo lowga mid un laga kor maro. Haddii Asian lowga laga hoos maro, waa manipulation baa badanaa dhaca. Kabacdina suuqu waa soo laabtaa, kor buu aadaa xilliga New York, oo distribution baa lahaa. Meelahan baa rabaa inaad ka raadsatid adiga fair value gap, order block, wax allaal wixii entry ku qaadan lahayd oo entry model ah. Hadda entry modelyadan waa idin sheegay, waan idin soo baray, fideoyadan waa ka haysataan, sida unicorn modelka iyo OTE modelkaas iyo sidoo kaleeto break of structureka iyo waxaas o dhan waa idin soo baray. Entryada marka kuwaas ku qaata. Entryga hadda anigu idinma barayo, hore aan idin baray. Kabacdi distributionkaasaan raba inaad qaadatid oo ka faa'iidaysatid. Distributionka waa candlelada xilliyada badanaa Londonku sii xirmayo ilaa iyo New York bay kor si fiican u aadaan. Kuwaasaan rabaa marka inaad adiga ka faa'iidaysatid. Oo waa candlelada hadda suuqan maxaa weeye? Waa suuq buy aaday suuqan tusaalahan kugu siiyey, laakiin xaggee lagugu beenguuray? Sell in loo socdo lagugu beenguuray. Accumulation baa laga soo baxay, sell yar baa la aaday, waana beenguur. Kabacdi buy baa la aaday. Haddaan u nimaano marka, haddaan u nimaano candleka ee suuqa aada ama candleka dailyga ah ee aada sellka, maxaa la sameeyaa? Wuu furmaa. Markuu furmo, Asianka ku furmaa suuqa Asianka. Intaan dhan wuxuu isaga jiraa correction buu isaga jiraa oo accumulation ah, yacni korna ma aado, hoosna ma aado. Kabacdi beenguur baa la sameeyaa, waxaa la iska dhigaa buy aadaya. Xaggan koruu tagaa suuqu oo wuxuu jibiyaa Asian highgaagaasaa la jibiyaa, kor baa la aadaa ama la qaadaa sidaa u taqaanid. Kabacdina suuqa waxaad leedahay kor buu sii aadi doonaa, buy buu sii aadi doonaa. Mana aadaya, maxaa weeye? Sell buu aadi doonaa. Adiga waxaa lagaa rabaa marka intaan markuu soo laabto inaad meelahan ka raadsatid fair value gap, breaker block, order block ama OTE entry ama unicorn entry model. Kabacdina entrygaaga u qaadatid, inaad u qaadatid sell. Intaas waa isla fahnay baan jeclahay. Haddaan u nimaano marka tusaalayaasha, maxaa idin yidhi? Waxaa idin yidhi marka koowaad waxaa calaamadsanaysaa Asian highga iyo Asian lowga, yacni meesha ugu sarreysay uu gaaray oo halkaan ah iyo meesha ugu hooseysay uu gaaray oo halkaan ah. Maxaad samaynaysaa marka? Saan ula kala bax. Maxaa arkaysaa? Suuqa inuu intaan ku dhex jiro, isla eg inuu ku dhex jiro, korna ma aadin, hoosna ma aadin, waa isla egyahay. Maanta dhexgaan ku memeersanaya. Maxaa ula baxaysaa marka? Accumulation baad ula baxaysaa. Accumulationkaagi marka maxaa dhacay? Oo accumulationka sidee ku ogaatay? Had Asian highga iyo Asian lowgi baa calaamadsatay. Haddii Asian lowga lagu jibiyo, beenguur baa dhacaya. Adiga ha degdegin. Beenguurkan marka calaamadso. Intani maxaa weeye? Waa beenguurkii weeye. Beenguurkan maxaa ula baxaysaa? Manipulation baad ula baxaysaa. Maxaa lagaa rabaa marka? Waxaa lagaa rabaa manipulation kaa dhacay in aad ka raadsatid entrygaaga. Oo entryga xaggee u qaadanaysaa? Buy baa u qaadanaysaa. Lacala haddii suuqan loo jibin lahaa, highgan haddii la jibin lahaa, dee waxaan raadsan lahayn entry baan raadsan lahayn sell soo aadaya, oo xaggan waxay ka baxay waxay ahaayeen baan dhihi lahayn inay yihiin manipulation. Laakiin hadda lowgiina, Asian lowgeeni baan loo jibiyey. Xaggee loo socdaa? Up baa la aadi doonaa. Waxaana waa beenguurkii. Inaad beenguurkan raacdid lama raba. Marka adiga maxaa samaynaysaa marka? Suuqa hadda xaggan maxaa arkaysaa? Inuu soo socday, kabacdina la soo celiyey. Waxaan eegaynaa marka inaanu helno waxaanu entry ku qaadano. Okay, halkan maxaa ka arkaysaa? Waxaa ka arkaysaa inaan haysano fair value gap inaan haysano arkaysaa. Fair value gapka noo calaamada yarka ah, adiga yaraantiisa xogkaa ma gelin. Muhiimadda waxa weeye meeshaan fair value gap ma tahay mise ma ahan. Fair value gapkaas noo calaamadi. Kabacdi xaggee entrygana ka qaadanayna annaga? Entrygeena waxaan ka qaadanaynaa fair value gapka marka lagu soo laabto. Haddii aan lagu soo laabano, kor la iska sii aadana. Intan awalba markii hore waxay ahayd manipulation, suuqan nooma soo laaban, entry nama siin bay noqonaysaa. Laakiin haddii naloo soo laabto, fair value gapka nalagu soo laabto, suuqan buy baa u saarana. Haddaba entrygeena dhigana marka, buydaan dhigana. Entrygeena halkan buyda inoo dhig, stop losskeenana manipulationka meesha ugu hooseysay uu gaaray inoo dhig. Xaggee u soconnaa? Waxaa u soconnaa ilaa iyo meel fiican baa u soconnaa. Naga durji. Halkan oo kale suuqa maxaa weeye? Waa swing high, waa meel laga soo celin karo suuqa. Halkan fair value gap baa ku jira suuqa. Xaggaa mar waa tegey, laakiin hadda annaga suuqa waxaan kaga haraynaa swing highgaanaan kaga haraynaa, oo swing highgaasaa naga badan 56 pip ka badan. Xaggee u soconnaa? Aan eegna marka entryga noogu soo laabtay in kaleeto. Okay, maxaa arkaysaa?
Waxaa arkaysaa in naloo yimid entrygeennii. Aan eegno marka in take profitka naloo gaaro ama in stop losska nalooga dhaco. Waxaan hadda aan u qaadanayno suuqan buyda, maxaan u qaadanaynaa? Oo intaan koraa waxay noo tahay, waxaan ka rajeynaa inay noqoto distributionkii. Aan eegno marka. Okay, maxaa arkaysaa? Waxaa arkaysaa inaan ku guuleysanay tradekeenaas. Oo maxaan ku qaadanay? Waxaan ku qaadanay nidaamkii BO3 aan ku qaadanay. Oo maxaa dhacay? Accumulation baa dhacay, manipulation baa dhacay, distribution oo ah in mataqaanaaye distribution waa dhacay, oo ah in suuqan uu aaday jihadii beenguurka, ma ahan jihadii kale. Hadda haddaan ka qaadno take profitkan gaarnay oo aan calaamadana, maxaa arkaysaa? Tani maxaa weeye? Waa accumulationkeeni, manipulationkeeni, distributionka. Xagee ka bilaabmay? Xaggaanu ka bilaabmay. Ilaa xagee buu tegey? Ilaa haygaasu tegey. Intaas maxay kuu noqonaysaa? Waxay kuu noqonaysaa distribution bay kuu noqonaysaa. Maxaa arkaysaa? Waa accumulation, manipulation, distribution. Waxaan jeclahay tusaalahan koowaad inaad aad ugu kala barateen accumulationkii, manipulationkii, distributionkii. Waxaan meel walbay ka dhacaan. Haddaan hadda u nimaano AUD CHF oo kaleeto ama AUD CAD oo kaleeto, haddaan hadda fiirino, waa tahay saaxiib yaal. Haddaan u nimaano tusaalaheena labaad, maxaan sameynaynaa? Waxaan sameynaynaa kow, waxaan calaamadsanaynaa Asian highga ilaa iyo lowga uu gaaray baan calaamadsanayna. Asian highga noo calaamadii, highga uu gaarayna waa kan. Intaas maxay kuu tahay? Intaas waxay kuu tahay accumulation bay kuu tahay. Oo maxaa weeye? Dee waa Asian high iyo low weeyaan. Asianku badanaa korna ma aado, hoosna ma aado, isku laalaabtaa. Haddii ugu badatana 10 pip, 20 pip buu dhaqaaqaa. Haddii la soo jebiyana, soo jebintaas waxay kaaga baahan tahay inaad u fiirsatid. Hadda waa lasoo jebiyey suuqan. Maxaa arkaysaa? In lasoo jebiyey baa arkaysaa. Meeshaan laga soo jebiyey maxaa leedahay? Waxaa weeye manipulationkii wey, waa beenguurkii, waana beenguurkii la rabay inaad iska eegtid. Entryga baan rabnaa marka inaan qaadano. Sidee entryga ku helaynaa? Markaad heshid manipulationka, waxaa lagaa rabaa time frameyada yararka ah, 15 minute, 5 minute ilaa 1 minute. Waxa usi degi kartid inaad usi degtid oo aad entry kasoo heshid. Haddaad sidaan dhahno oo aan u degno 5 minute, haddaan u degno oo aan suuqan u fiirsano, aan ka eegna inaan entry ka helnay in kaleeto, maxaan sameynaynaa? Suuqan eeganaynaa. Okay, halkan maxay noo tahay marka? Candlekan wuxuu noo yahay order block buu noo yahay. Order blockaa noogu bilo ciyaarteena u bixi, order block u bixi. Oo maxay ah? Order block oo 5 minute aan kasoo helnay weeye. Entrygan xagee baan ka qaadanaynaa? Entrygeena waxaan ka qaadanaynaa marka lagu soo laabto order blockaas. Marka lagu soo laabto, annaga entrygeena waa qaadanayna. Xagee u qaadanaynaa? Buy baan u qaadanaynaa. Entrygeena xaggaa noo dhig. Stop losskeena xagee dhiganaynaa? Manipulationka meesha ugu hooseysay uu gaaray baan dhiganaynaa. Take profitkeena xagee dhiganaynaa? Take profitkeena waxaan dhiganaynaa meel walba is dhahno waa meel swing high ah oo suuqa mar hore laga soo daadiyey. Hadda halkan oo kale haddaan eegno, waa swing high. Meeshaa kasii koreysa waa swing high. Yani buy side liquidity, sell side liquidity waa taqaanaan baan umalaynaya. Aan isla eegna marka in 34-ta pip horta aan qaban karno. Waaba haddii loogu soo laabtay entryga. Haddii aan loogu soo laabanna, dee mabana loogu soo laaban soo maaha, oo entrygaasi AUD CAD entry ma aysan bixin bay noqonaysaa. Laakiin sidii la rabay iyo wixii laga rabay waa laga arkay. Okay, entrygii waa naloo yimid. Maxaan sugaynaa marka? Waxaan sugaynaa in take profitkana loo gaaro. 15 minute ku daawana, 15 minute lagu daawan karaa. Uusan waqti badan nooga qaadan. 5 minutes kan muxuu ahaa? 5 minute order blockgeeni weeye. Take profitkana xagee baan ka rabnaa? Swing highgaasaan ka rabnaa. Oo maxaa arkaysaa? In suuqa swing highgan uu gaaray, swing highgaas kaleetana uu gaaray. 45 pip sidaa lagu helay. Marka waxaan wax weyn ma ahan.
Waa wax lagaa raba inaad adiga practical garaysid oo aad ku celcelisid. Haddaan hadda iska dhaliidno take profitkeenna, intani maxay noo noqonaysaa? Intani waxa weeye distributionkii weeye. Halka maxaa arkaysaa? Inaan haysano accumulation, manipulation, distribution. Accumulationka xagee baa laga soo helay? Waxaa laga soo helay Asian lowga iyo Asian highga. Oo xaggan maxaad ka arkaysaa? Halkan maxaa weeye? Asian highgii weeye haddaan kuu calaamadayo. Halkanna maxaa weeye? Waa Asian lowgii. Taa maxaa ku haysataa? Asian high iyo Asian low baad ku haysataa. Halkan Asian highga calaamadda ka bilow iyo Asian lowga, hadba kii adiga kuu dhow, Asian high iyo Asian low calaamadso, saa ula kala bax. Haddii laga kor baxo Asian highgaaga ama Asian lowgaaga, waa manipulation, ha ku degdegin. Waxaan kale hadda bixitaan lama dhihi karo, waxaan rabaa displacement inay ka dhex baxdo. Yani waxaan waa weak, lagama dhex bixin, markaana laga dhex baxay oo wax cad waa inay kuu muuqdaan, wax cad oo ka dhex baxay. Kabacdi suuqu manipulationkan dhexdiisa waa inaad ka dhex raadsataa entry, kabacdina entrygaaga ay qaadataa. Waana waxaan waa wax suuqa mar walba ka dhaca. Haddaan u nimaano euro USD, euro USD, okay, euro USD laftirkeeda maxaa ka arkaysaa? Aan calaamadsanna Asian highga iyo lowga. Asian highga calaamadii, lowgiisana calaamadii. Kabacdi sidaa ujeedo oo waxa weeye, maxaa ujeedanaysaa? Haddii laga dhex baxo rectangle-ka anaa dhigatay, manipulation baa ka dhex baxay. Okay, waxaad noogu calaamadaysaa accumulation, noogu calaamadii. Sidoo kaleeto manipulationkaana noo calaamadii. Oo intani maxay ahayd? Intani waxay ahayd manipulation bay ahayd oo waa benguur. Kabacdi maxaa dhacay? Waxaa dhacay suuqu inuu aaday distribution, inuu aaday baa dhacday. Waxaa wax maalin kasta dhaca. Hadda sidaa suuqaan ka arkaysaana waa suuq furan. Suuqa idiin soo jarjaray ma ahan oo aan replay idiin soo eriyay, waxaas ma ahan. Waa suuq furan, hadda furan weeye. Waa waxaan hadda ka faa'iidaysanay, waa wax maalin maalin kasta dhaca. Idinkuna inaad ka faa'iidaysataan baan rajeynayaa. Waxaan ma ahan waxaan idinka qarsanayno. Waa tahay saaxiibayaal, khayr badan baan idiin rajeynayaa. Waxaad kusoo biirtaan channelkeena Discordka, kusoo biira. Experience badan baad ka heleysaan, dhalinyaro badan oo bahdiina ah baad ka heleysaan oo fikradahooda soo dhiga. Marka idinkana kusoo biira, fikradihiina soo dhiga, shuruucda channelkana raaca. Khayr badan baa idiin rajeynayaa. Nabadgelyo.